Beri annagoo meel kaama joogna ayaa oday gabyo oo la yidhaahdo Cali Maxamuud Salandolle ayaa wuxuu naga halxidhaaleeyey hal gabay aan markii wallaahi aad ragga u fahmi waayey oo cajiible ayuu nagu halxidhaaleeyey. Sida runtaana aniga meel buu igu tiiriyeyo, hadalla wuu iga yar wuu iga dabagalayoo wuxuu yidhi ninkaasi gabay wuu ku xidhan yahay. Kooxdii kale ee jimciyadayda ahayd oo afar iyo shan nina ayuu ninkaasi gabaygaa u soo bandhigay. Lagama jawaabin gabaygaa. Anigii gabaygu iga xidhnaabay dani ku qabatay. Waxay ahayd ilaa 2016kii bishii shanaad meelahaase. Waxaanuu yidhi geri may ahayn neefkan aan ku arkay gaanaa ee gabad bay la bixilay, hadday magacba goyn leyde gad ilaahay weeye, xubnaha looga dhigay gaabe garaabiida qabad bay lahayd, gu iyo jilaale guudaangub weyn bay deguu hoosu go'ayeene ganka haaruf baa kaga marrayd labada geesoode, ganka haaruf baa kaga marrayd labada geesoode, godolka iyo caanaha hidday uga gabanaysnayda, gawis buu cadkeeduna ah gawsadaashaahe garaab gambar kuma samaateen haddii looga xidho geydhe ninkii geel yaqaanaa xeryaha sooma geliyeene gabay raacyadeennow hashaa godanka weydaarsha gayi ciidagalayay cagdhigin gobima maasheene gambeellana ha noqotee cidday gaas la tahay siiya garcasna yay ku soo noqon baraan laga gunaynayniw. Halkaa waa arrinkaa waa laga fadhiistay, waa laga jawaabi waayey, waa dareen weyn baa dhacay. Wixii inuu dad yahay, inuu dunyo yahay, inuu dugaag yahay waa la garan waayey. Nimankaasi way ka fadhiisteen. Anigoo gabaygu iga xidhnaayoo in yaroo maansays uu igaga xidhay ayay dani igu qabatay. Intaa maansadaa yaree gabayga laygaga xidhayna waxay ahayd, wuxuu yidhi Cabdilaahi saadiyo hawada ayuu saydhka ku hayaa sintay kala maraan buu yaqaan, saylan iyo meere saxal iyo mariiq buu dhexdood sira ka duubaaye salaasiinna buug buu qoraa, saamaleylada ee sabtiguu hayaa waa midaan saban dhammaanayne safar uma dirsanayee rag baan sahay doonaa buu. Ayada oo sidaa uu iga xidhnaa ayay haddana dan igu qabatay, oo aniga oo si dadban u soo dhex galay oo aan dee dembina igu qabanin. Waxaanuu yidhi wuxuu yidhi amaamiir la raac, wuxuu yidhi afagaal, wuxuu yidhi afagaalagaalida xigta iyo ururkoo qaangaadhay amaamiir la raaciyo maluug laysuu ila saaray 14aadkaa dayaxa laysuu eegaayo kololbay amuuruhu noqdaan. Nimankii oo qiiq ku yar xidhan iyadoo asqoobay oo na waan arkay kololbay amuuruhu noqdaan oogadaa sare oon aluf la soo tiigsanayn ooduu gaadhaba ee waa lagu asqoobaa ninkan aad u baranoo weyn dheer garad yaqaan iyo rujalowga ka sheekeey hashan aydinka ah ee calaw aragtay eed sheegtay afhangaralay ayniga duqa oo ina lagu sheegay intuu adhaxda fadhantaabtay bay aayabeel tahaye hashaa inamadii loo dirow oo gohore toosa eedaanka kaca yaan hurdadu idiinilowsinaadaday ku dara neefku waa shay ammaanaa ee axaddaa berriya meel fog baa ku ismanaataane irdaa ciidagale may u dhalan iyo Ismaaciile abaskuusha mara waa intay arab ku baydhaaya awal yay ku sii leexan may aana ku lahayne oramaa hashaa sheegan iyo aadan dheriyaaye haddiise uu islaamka iyo dadka iyo uunku wada diida irbad suna ku muda yay berriba aad yar soo noqon buu geelu de meeshuu arka beri ma iloobo. Haa, dabeed waa la aamusayoo haddana didmo labaad baa dhacday oo labada nin waxbay meel soo dhigteen baa la yidhioo anigii baa xataa laiga shakiyo nimankii ateeradunbay sii adkeeyeen. Waxaa daba dhacday waan ku celiyey dee gabaygan abwaankana in yacnihii laga shakiyey anigoo sheegaya.
Haddana dee wixii aan leeyahay bal waxaan eega oo dee farageliya. Waxaanuu yidhi shax muruudku leeyahay faraha lagala maagaaye mishin xidhan masiibadan la daday, dabinkan meermeersan moodadan la sii jeediyey ee madaxu hooseeyo malkan buuran maalaha qarsoon, muuqashadan fiixda maansayahanku waa xeeladdu maarkadayn jiray ee hala baadha miinada intoo miinka loo rogob. Inay tahay mishiin guuxaya iyo moodhar soconaya murtiraacahaan sheegayaa meeluu joogabee mas-uulbaa ku saarane xilkaa ha u mudaayicina miisaanka saar heestu waa maydhax iyo liile maansayahanku waa xeeladdu maarkadayn jiray ee hala baadha miinada intoo miinka loo rogob. Inay tahay mishiin guuxayiyo moodhar soconaya inay meesha joogtiyo inay maqantay waa yaabee maqhribkii kastaba guulgalbaa mawdka loo yahaye inay malag la soo dirayba tahay waa u maakiba ee maansayahanku waa xeeladdu maarkadayn jiray ee hala baadha miinada intoo miinka loo rogob. Halkaa markay maraysaabuu ku soo noqday odaygii meesha halxidhaanada dhigtay, isaga oo anigii canaantay oo yidhi dadka wax dee qarxayaad u sheegtay oo ma garanaysa war wuxuu waa haluuna hal yaan kaxayn karayn. Wuxuu yidhi inamadii maxaa helay? Hashii way agmirataaye ma ul baanay hayn neefkan daran lagu aqoolsiiyo ma arlada fogeyn sheegnay ayaa u urursanaan weyday, ma ammaanadiid baa sidaa uga irdhaysiiyey, ma'asade libaax bay qabaan inaan u awraynay, ma aftahankii beeshoo dhan baa uula wada taagan buuhi oo qoladiibuu hoos ugu yar joogsaday. Maxaa aaminkoodii ku dhacay? Ma ateen rag jiifaannu nidhi kiciya eedaanka maxaa aaminkoodii ku dhacay? Waa duq erigeedii. Halkaa markay marayso ayaan haddana ku soo noqday anigoo u sheegaya Cali cid gabay lagu baadhaa inaanay joogin meesha, inan iyo abtigiina ay dhici kartaba in daniba isku qabato. Halkuu afeefta ka sii dhigtay waxaanuu yidhi wafdi timi shir weyn oo ballamay gole la waageeray waayeelka oo taariikhaa uu wax jira sheego war la qaado Caliyow haddii la isba weydiiyo sidii sheekh wadaad ah oo cilmiga waaranka u haysta weligeed ciduunba u xuduman waa dhammaansada. Heesgel baa waxay odhan jirtay wadaan waxa shubo walaalays jecel hadday weydana wiil iyo abtiid. Wadaanta geel way shubtaa xoon walaaliye hadday weydo wiil iyo abtigu way ku wacan yihiin nimankii warkooduba badda iyo webiga dhaafaya ee Washington iyo Hindiya laysu warinayay ee laysku waafaqay sidii weysadii faralka weliyadii dhintoo aakhira ayay wehelle joogaane la waraabi webigii jannada. Waaxid baa u qoray ee wasiiraa fadhiya meeshii ay walahdu taagneeda wakhtiyada dambana qaar kale ayaa loo wanqalayaaye wuxuu waalidleeyuu dhaxlaa waladka joogaaye war la qaado Caliyow haddii la isba weydiiyo sidii sheekh wadaada oo cilmiga waaranka u haysta weligeed cidunba uxuduma way dhammaasadigu. Waase lagu waraa geel hadduu weydu joogsadee wiicluha sii jeestay iyo kaawagaafkaliya waraabaha ciyaayiyo rifuhu waalalow male buudhi oo markaana nimankiibuu yidhi farsamadooda waa caynkaa. Halkaa markay marayso ayuu haddana igu soo celiyey. Odaygii wuxuu yidhi uu ila qaatay halkii abtinimada in meesha laga saaro oo gabayga aan wada carraabino. Waxaanuu yidhi Cabdilaahi feejigada gabay waxaad tay faaruusha faniyaad u bixisaa, faniyaad u tirisaa sidii farahan aadmaayo waxaad fayl ka sidataa duqyaal facan wadaagnaaye anna foosigaad sidatay waan foosta koobiyeeye farmaroodiley hawsha waa la isla fuliyaaye feedhahay isaga jiibiyaan foos walaaliye kol haddaan ilmaadeer filihi kula firaynaynin inaba waan fasl abti kuu fasila iyo adeer baan fogta ahayne inaba waan fasluun odhan intaan fidinna iidaabu waay. Halkaa dabeedna iiddii arrafoo nagu soo dhoweyd baa ayaa waxay noqotay abaar iyo kala yaac bay noqotay. Halkaasay dabadeedna gabayga horta halkaasuu nagaga xidhmay. Abaartaas baana kala rartay. Ninka xaggan uu soo qabto Hargeysu soo galay.
Taasi waa sidaa.